Bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb galay munaasabadan, reer Hobyo iyo isugu jira reer Galmudug kale, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, dhammaan fanaaniinta, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, inta looga soo qayb galay munaasabadan, qof walba darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Marka hore, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa na soo gaarsiiyey daafurka munaasabadan taariikhiga ah inaan caawa usoo joogno.
Daahfur waaya. Daahfur maxarig jarban daahfur.
Runtii waxaan caawa soo gaarnay in badan oo halkaan fadhisa iyo inta ka maqanba himilo muddo dheer lagu taamayey oo guusheedii caawa la gaaray. Waxay noo tahay inay tahay guul taariikhiga ka sokow intii kasoo u tahay taariikh gaar ah oo adduun iyo aakhiraba anfici doonta in la sameeyo ama la hirgeliyo ama la yegleelo ama halkaa caawa laga daahfuro maalgashiga, daafurka maalgashiga dekedda Hobyo. Dekeddan muhiimadda ay leedahay wax badan iskaga sheegi mayno, oo runtii de in badan baa caawa la tilmaamay oo la sheegay oo runtii aad iyo aad looga wada hadlay. Waxa muddo dheer lagu taamayay waxay ahayd miisaanka iyo micnaha ay leedahay oo ay u leedahay deegaankan guud ahaan Galmudug, Soomaaliya iyo Geeska Africa. Hobyo
Waa fadhiyaan.
waa goob ganacsi
Goob ganacsi oo weliba baaxad leh oo la hagaajiyey.
oo ganacsi Oo istaraatiijiya oo runtii muddadaas wixii looga fakarayay ay ahayd muhiimadda ay leedahay. Waxay u tahay reer Galmudug fursad, Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo sidii la sheegay gobolka oo dhan, oo ay ugu horeyso dowladda aan dariska nahay oo haddana soo xigo dowlad deegaanka Soomaalida ama Kilinka Shanaad iyo guud ahaan Itoobiya oo aan dekad lahayn. Ilaahay fadligiis, wax muddo dheer la wadaba ee caawa waxay joogtaa guul weyn oo la soo gaaray oo halkaas caawa joogta. Waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wejigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 milyan oo ka mid akoon ku jirto, in la sameeyey kambanigii hoggaami lahaa amase dhuldiga u ahaa maalgashiga dekedda Hobyo oo xeerarkiisii iyo shuruucdiisii leh. Dowladda Galmudugna waxay siinaysaa ama ay la gelaysaa heshiiskii oo waafaqsan nidaamka dekedaha iyo sida ay kambaniga iyo dowladdu u kala yeelanayaan ama xadka u kala dhigan bay la gelaysaa oo fududaynaysaa sida ugu dhow ama waqtiga soo socda, insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynaynaa dhulkii dekedda loo asteeyey, annagoo u mahad celinay reer Hobyo, inaan loo kala tegayn, isagana la samayn doono oo la astay doono oo sidii la sheegay si shaqadiisii u bilaabato aan looga dhaqaaqayn halka haddii la yidhaah. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo runtii ganacsatadii sharafta badnayd ee hadda kuwooda dhiiraday ay yihiin reer Galmudug ee go'aanka adag u qaatay ee ku dhiiraday inay maal gashtaan dekedii Galmudug iyo Soomaaliya qeybo ka mida iyo gobolka u adeegi lahayd.
Waa
Waxaan.
Leenahay ayadood faa'iidaysaan ood ka faa'iidaysaan oo ganacsiga midka ugu fiican ay tahay, haddana waa idiin ducaynaa. Waxaan leenahay maalkiina Allah idiin barakeeyo. Maalka, sida Cabdiraxmaan sheegay, dee inaad adigu un ka faa'iido oo adigu haysato iyo inaad ka faa'iido ummaddana uga faa'iidayso waa laba shay, waa kala qiimo badanta. Dhismaha dekedani waa inaad ka faa'iido maalkaagii, ummaddana uga faa'iidayso oo weliba dad ballaaran uga faa'iidayso.
Dadkana
Runtii ganacsatadaas waa ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa dhiiragelinta siday u dhiiradeen, go'aanka ay qaateen, midnimadooda, wadajirkooda iyo inay go'aansadeen inay horumar ka shaqeeyaan. Muddaa waxaa la sugaya ama la islahaa dowlado ama dad dibadda ka yimid baa dhisi doona dekedda. Waa dhisi doonaan, waana ka qayb geli doonaan, laakiin waxay rabtaa dadkii deegaanka iyo dalka ka soo jeeday inay iyaga ugu horeeyaan dadka oo maal gashanaya.
Khaliij laha soo dhawaysanina
dhacday ama ay ahaatay.
Khaliij iska ilaaliya, khaliij hala iska ilaaliyo bes.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo dhammaan ganacsatada reer Galmudug, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ajnabiga ah ama aan Soomaali ahayn inay ka maal gashtaan dekedda iyo dhammaan fursadaha ka jira Hobyo oo aan deked keliya ku ekayn. Sidii la sheegay, faa'iido badan oo dhinacyo kala duwan leh ayaa deegaankan looga faa'iidaysan karaa, oo deked leh, oo jidad leh, oo baddaa dheer oo intaas masaafada intaa la eg Soomaaliya iyo Galmudug bay ka haystaan, kalluumaysigii iyo kheyraadkii badda laga faa'iidaysta leh, oo xoolihii leh, oo batroolkii iyo macdantii iyo lasoo saaro leh. Halkani
Khaliija idin madaxa jabinaaye, maxaa soo saaranaysiin? Khaliija iska ilaaliya, khaliij hala iska ilaaliyo.
Waxaan leenaha marka ganacsada dabcan say soo bandhigeen waa sax, waxay soo bandhigeen inay cid walba u furan tahay oo aan amniga iyo siyaasadda iyo xasiloonida dalka khatar ku ahayn, Soomaali iyo ajnabiba inay u furan tahay. Mar kalena aan ku adkeynayno, ugu baaqayno inay maalgashtaan, maadaama caaway qayb weyn oo ka mid ah hawshaas iyada ah lagu guulaystay oo bilowgeedii caawa la meel mariyey. Waxaan leenahay shaygu marka la najixiyo, cidda soo gashaa faa'iiday soo gasha.